Markaan shalay soo degaya, Khamiis soo degaya airportkeenii, dayaaradda waxaan ka baqnay inay laba u kala jabto. Waxaan filayaa aan beryaha dhawaan aan la soo degi doon, lagu soo degi karin. 6dii baan soo galay iyo rubuc. Haddaan 6dii barka soo gelay madoobaan lahayd, waxaan fadhiisan lahayn Berbera amba Jabuuti. Waxaaba qaar igu yidhaha markii ma iska joogi, waxaa laga yaabaa inay madoobaato, Muqdisho la gala, Faysal la fadhiistahay, layr baynu geni kari weyn.
Tihiin Puntland baad qayb ka tihiin, federaalkii baad qayb ka tihiin. Ma meel baynu walaal ku kala maqnaanaynaa? Weerar iyo dhibaato toona xal maaha. Allaahuma ballaqtu. Maanaa Dhulbahante ma dadka sile maxaan ku dhahday? SSC gaabin mayso, gadaalu laaban mayso, yaa gardarra qaadan mayso, gumaysi raaci mayso. Yaa waryaadhaheen ma dad mitida.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa soo qaadan doonaa ninka Faysal Cali Waraabe ku sigtay inuu magaalada Muqdisho ka dego. Halis weyn oo odaga galay, calaacalkiisa baxay, diyaaradda Muqdisho igala degi gaarto leeyahay. Waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa magaalada Laascaanood oo aad u camiratay, dadkii qaadka oo faraha ka batay, hoteeladii iyo loojijkii oo buuxsamay, dhammaan ganacsigii. Maalintii waxaa lagu leeyahay xoolihii ugu badnaa ayaa lagu qalayaa magaalada shalay maanta. Waxaan leeyahay halkaasna waan ka hadli doonaa. Reer SSC waxaan leeyahay hambalyo. Caasimadii SSC Khaatumo si fiican oo dhismaysa, madaxweynahana uu kusoo wajahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo socda. Marka isbedelka Laascaanoodna waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Dhahar iyo Xingalool iyo Badhan oo ayaguna sheegay inay ku biireen oo ay markaasi toos ugu taageersan yihiin Maaqul State inay ku biirto SSC Khaatumo. Ishaan ku hayn doonaa Sayid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalida ku kulmi doonaan si loo dhabarjabiyo qorshaha ay wataan, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo. Ciidamada Etoobiyaanana doonaya inay u adeegsadaan dadkaasi si loogu weeraro oo labada dhinacba laga soo geliyay. Arrintaasna halisteeda leedahay waa falaqeyn doonaa. Etoobiya iyo Eritrea jabka soo kala gaaray iyo markaasi hanjabaadaha iyo soo yeeray ayaan soo qaadan doonaa, iyo dagaalada laga baqaya inuu dhex maro. Somaliland oo ayadana weli ciidamo soo kusoo daabulayso Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow dhow ilaa iyo aaga Dibqarax iyo Fuqufuliye, inay wararku sheegayaan inay doonayso inay ka hortagto ama ciidamada SSC Khaatumo iyo inay markaas soo weeraraan ayay ka baqaysaa. Ayadana halkaasi ciidamo ay keento waa falaqeyn doona. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Ka hormaraynaa ninka Faysal Cali Waraabe halis weyn oo galay. Wuxuu yidhahdaa diyaaraddii aan u malaynayo, wuxuu yidhi inay fiican tahay, wuxuu yidhi qalqalay bay gelisuu yidhi. Marka haddana waxaa is yidhi war habeene waaba habeene ama kaala degtaaba meesha la yidhaahdo Muqdisho oo toos Muqdisho lagu geeya. Faysal Cali Waraabe wuu ogyahay Muqdisho hadduu tago in xabsiga loo taxaabayo, sababtoo dembiyo badan oo galay. 24 saac dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida oo caya Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye, waxaana ma sheego Hawiye Daarood iska dhex arkay, karbaash oo habeeni maalin ku haya. Marka weliba Majarteeni iyo Hawiye aadku necab yahay. Dadkan kale Ogaadeyka iyo waxaa waaye toos uma galo. Majarteenka iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaantaha iyo Hawiyaha, afartaas ma arki kara asaga. Markiiba Majarteni, Majarteni oo dhahay kaniisada ugu weyn Majarteni Afrika dhistay ku leeyahay. Yaa Hawiye waa ku leeyahay. Waxaan ka quustay marka waxaa Sheekh maalkii Sheekh Shariif oo soo raacay meydkii, maxaa la yidhahdaa, Cabdullaahi Yusuf, markaasaa ka quustay kulaha, waa ninkii leynaya kulaha. Marka karbaashka oo cida dadkaas uu geysanaya aad u badan yahay Faysal Cali. Marka hadduu lacala Muqdisho ka degi lahaa, halis weyn ayuu geli lahaa. Waxaana la sheegayaa in Muqdisho hadduu tago Faysal Cabsi, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, oo xabsiga geli lahaa sida saaxiibkiis Faysal Cabdi Bootaan oo saacadan jeelka ku jiro magaalada Laascaanood, ayaa isagana Muqdisho wuxuu ku noqon lahaa maxbuus aad u weyn. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, waxaa lagu leeyahay aad u camiratay maqaayadihii, dhulkii dhan, waxaa weeye hoteeladii. Waxaa magaalada waxay noqotay magaalo weyn oo dadkii ka qaad batayba, dadkii meel istaagan la'ay. Loojijka iyo hoteeladii kulli waa camirmeen, ganacsiyadii, maqaayadii waxaa lagu leeyahay toban toban neef, labaatan labaatan neef oo aryaa la qalaya. Xaalku waxaa waaye special waa maanta in Laascaanood shalay maanta u kala shidan tahay caasimadda, waxayna kasii darnaan doontaa markii madaxweynaha wafdigiisa ay soo gaaraan, iyaduna magaalada aad usii shid mudan, dad kaloo fara badan ay imaan doonaan. Marka waxaan isleeyahay reer Khaatumo waxay ay sugayaan muddo 2 sano ka badan, hadda ayay gacanta ku hayaan. Ciddii u diidayso dhehaysa maanta ma yeelaynina waa dad cidda dhibaato wado oon aan doonaynin in dadkaasu ay noolaadaan. Marka waxaan leeyahay reer hambalyo, guusha aad gaarteen, dadaalka dheer aa usoo gasheen, markaasi waa idinku hambalyaynaya. Ninkii dadaalkaas bixiyey ee soo dadaalayna waa Cabdiqaadir Firdhiye iyo intii la socotay. Yaa adagaas la ilaabin ninkaas malcila yaa la dhigin aan dhihi lahaa. Waana idin fiican yahay haddii lacal oo idin soo laabto. Nin waxqabad oo geesi leh oo aan war badnayn oo maxaa la yidhahdaa dood badan aan gelaynin ayuu markaasi yahay. Hadda Puntland intii ay soo hadlaysay hal mar xataa Cabdiqaadir Firdhiye intuu soo istaagay umuusan jawaabin, oo taas waxa waaye waa jawaab halis ah. Jawaab waxa waaye aamusnaanta waxa waaye waa ka duwan tahay midda qofka kula hadlaya kuu ron oo wuxuu ku qabaa ogaanaysa, laakiin qof iska aamusan ka waran adoo karbaashiisa iska aamusan, waxaa nin adag waa ninkaas. Waxaan dhihi lahaa haddii lacala doorasho ay dhacdo, hala soo doorto ninkaasi. Haddii asaga aan la dooranayna, kolba Cabdirasaaq Khaliifa nagasti noqon doona, saas leeyahay. Marka ishaan ku hayn doonaa magaalada Laascaanood. Nimanka la yidhahdo Puntland iyo Somalilandna waxay leeyihiin suuragal ma ahan In Xasan Sheekh Laascaanood tago oo nabad kaga baxo, sidoo Xasan Sheekh Laascaanood intu tago nabad uga bixi karaa ay leeyihin. Laascaanood ayaga kama taliyaan. Laascaanood waxaa ka taliyo niman la yidhaha SSC Khaatumo, waxaana la jooga hadda oo wax ku darsaday Maakhir State. Marka ku dhawaaqitaanka iyo howlahaas iyo arrimahaas waa berri, kama hor dhacay hadduu ilaa yidhahdo berri shirku furmi doonaa. Marka heshiiskaasi waxaas markay dhacaan waqtigeeda ayaan udayn doonaa. Waxayna ku hanjabayaan inay mar walba weerar diyaar u yihiin, ciidamana ay keenayaan. Ceerigaaba iyo deegaanadaasi ciidamada ugu tiro badnaa ayaa la keenay, waxaana laleeyahay xaalku ma sahlan. Xingalool waxaa gaartay wasiir ka tirsan wasiirada Puntland oo haweeney ah, taasoo sheegtay inay iyadu dooneyso inay la hadasho dadka reer Xingalool oo banaanbaxyo dhigaya saacadihii lasoo dhaafay, diidanaana in markaasi ay halkaasi ka taliso maamulka Puntland. Waxaana sheegeen dhammaan hadday yihiin beesha Warsangeli inay si toos ugu biiri doonaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dhaqyada ciidan iyo howlaha faraha badan ee socdo aad ay u kordhayaan. Laakiin marka waxaa Sheekh oo tago halkaas, maamulkan lagu dhawaaqo, labadii maamulna la isku daro, wax walba way soo gabagaboobaya markaas. Markaa dood ma jirto, qayl qayl wax ma tarayso, waana halistii laga baqayay iyo waxaasna waa soo dhamaan doonaa. Haddaan tagno Sayid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro, safar qarsoodi inay ku tegi doonaan la sheegay magaalada Jigjiga, halkaasna kulan ay ku yeelan doonaan. Dowladda Itoobiyana ay ka codsanayaan in ciidamo ay siiso oo ay kaga hortagto dowladda federaalka Soomaaliya. SSC Khaatumo iyo Maakhir isku biiraya, xaalka meel xun ayuu gaari karaa. Waxay yidhahdeen marka waa inaad ciidamo na siisaan aan anagu u talagalnay in dadkaasi naga kaalmeeyaan, weliba saanad military aad noo soo hormarisaan, kadibna haddaa ciidamo nagu caawin kartaan aad nagu caawisaan, maadaama dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya hadda ay isku dhacsan yihiin. Shirkii maxaa la yidhahdaa oo la yeeshay Cabdifatax Al-Siisi ee magaalada Qaahira dalka Masar waxaa halis weyn geliyey waxaa la yidhahdaa khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya soo kordhay. Etoobiya hadda marka way doonaysaa meel ay kasoo gasho Soomaaliya ama ay ka dhibaataysay rabtaa. Marka in SSC ciidamo Itoobiyana lagu weeraro halisteeda leedahay, waana qorshaha ay doonayaan. Inkastoo dee marba haddii weerar weerar uu noqdo, nimankan waxba u kala duwanayn oo dagaal haddii mar Etoobiya soo xareysato, hadhow adiga xataa uu ku dili karo. Arrintaasna arrin laga fiican yahay ay tahay Soomaalida dhexdeeda in Itoobiyaan aan lasoo dhexgelin. Si walba ay noqotaba, dowladda federaalka Soomaaliya lagu fadhiyaa arrintaas inay ka hortagto, dowladda Itoobiyana runta u sheegto. Laakiin ma soo geli karaan, miska soo geli karaan meesha, suuragal ma ah, uma badna inay soo galaan, laakiin hub inay weydiistaan ayay u badan tahay. Ishaana ku hayn doonaa shirkaas iyo shirqoolada lagu dhigi doono magaalada Jigjiga. Lama garanayo wax looga hadli doono, laakiin inay hub codsanayso kow, kadibna haddii ciidamo la heli kara ay codsanayaan, intaasaa la sheegay. Waana ogaan doonaa maalmaha soo socda wixii ka dambeeya. Ayagoo ciidamo tiro badan haysto oo haddana waxaa waye maamulkan sida lagu burburiya ka shaqeynayo, inay maanta Etoobiya dad kale u adeegsadaan waa arrin dhibaatadeeda leh. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha maxaa la yirahdaa madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan macawisleyda, ayaa markaasi tegey gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas. Waxaana la sheegay in abaabul weyn oo socdo oo lagu qaadi doono Moqokori saacadaas oo socdo. In maalmihii lasoo dhaafayna ciidanka beesha Xawaadle waxay aad u tabanayeen in markaa ay dowladdu ay ka gaabisay, dhaqaale aysan siinin, keliya xabad iyo rasaas ay siiso, rasaas keliyana maalba ay ku dagaalami karin, shidaal ay u baahan yihiin, nolol iyo cunto ay u baahan yihiin, wix tasilaad dhan oo ciidan oo buuxa in loo baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed Cali Jeyte go'aanka kolba dowladda Soomaaliya kasoo qaaday in wixii uu kasoo qaadan inuu u geeyo macawisleyda ayay u badan tahay oo go'aan cad la wada qaato, in goboladaasna la xoreyn doono sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xaalkooda wuu kasii darayay saacadii lasoo dhaafay. Hanjabaada isku darayaan mar mar ka dambeysana way kasii duwan tahay tii hore, inkastoo dowladda Etoobiya ay la yaaban tahay dhiiranaanta dowladda Eritrea ay doonayso inay si toos ugu weerarto dhulka markaasi Etoobiya. Waxay leeyihiin haddaan anigu aana weerarin, ayagaana soo weeraraya. Hubay diyaarsadeen, diyaarado iyo dababaad diyaarsadeen muddooyinkii lasoo dhaafay, go'aan ayayna ku gaarin in annagana soo weeraraan. Waxaa waaye qorshooyin badan oo socdaa jiro oo wadamada dibadda sida Imaaraadka Carabta oo kale wuxuu doonaya in labadan dowlad isku dhacaan, dhibaato iyo burbur oo dhaco, kadibna bariga Afrika dagaal oo ka dhaco. Masar iyo Sacuudiga kale naftigooda iskadgaad ayay wadaan oo dagaal ayaa dhexmari karo. Marka xaalku ma sahlan, muddo markii la joogaba dagaala ka bilowda adduunka oo waxa waaye waa la isku gubtaa. Hadda marka waxaan isleeyahay in wadamada Afrika iyo wadamadan Asia ay haddana markooda isu guban doonaan, maadaama Yurub ay dhowr mar isdagaashay, xaaladuna ay markaasi meel xun ay gaartay. Wixii kusoo kordha halkaan ay kuusoo gudbi doonaan barnaamijyadaas oo dhan. Waxaana loo baahan yahay cid walba fikirkeeda oo saliim ah inay dhiibato, ayadana qofna caynin oo madaxda Soomaaliyeed ku xadgudbin, in qof walba waxaa waaye fikirkiisa oo saliim ah inuu dhiibto. Haddaa matalan qof shakhsiyadda ama hooyadiisa caayso, ama annaga xataa hooyadan iyo waalidiinteena ah soo caayso, ceeb ayay kugu tahay. Qofka wax wuu fahmi karaa, si wax u fahmi karaa, qalad wuu sheegi karaa, laakiin inaa caaytanto oo aad tiraahdo hooyadaa was iyo waxaas aad meesha aad kusoo qorto, ama hebel Deni iyo waxaas iyo maxaa la Xasan Sheekh iyo wecele iyo waxaas waa ceeb, waxaasoo kale nidaam ma aha. Qofka si kale u abaar, in waxyaabo kale ka sheeg, siyaasadda ku dhaliil, laakiin caayada iska daaya. Caayadu wax fiican ma ahin. Commentiga caayada ugu badan waxaan leeyahay la iska daayo. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kuma doona waxaad leenahay fi amaanillah.